Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay inuu soo baxayo. Waxaan igu caddaynayaa ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga, waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilaayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku ina awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa safaaradda waxay dhacday no.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Ninkii Cumar ahaa, Cumar Barbar, xaaladiisa waa laga dayrinayaa, aad baa looga dayrinayaa. Waxaa loo badinayaa Cumar Barbar oo aan wixii uu sheegayay inay soo baxaanoo Cumar Barbar oon Cumar Barbar ahayn inuu social media kusoo laaban doono amaba dib loo arki doono. Xaaladda uu ka warramayaa Deeq Geesood xaalad caadiya maaha, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaa ma doonaya ina idinka dhex galo, ila daawada bal.
Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay inuu soo baxayo. Waxaan igu caddaynayaa ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga, waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilaayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku ina awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa safaaradda waxay dhacday no. Waa no u dhahday ninka maadaama uu dhahay suicide kuma aamini karo diyaaradda. Ma fahmaysaan? Waa la soo xiray xintaabkaas. Kuwana maxay dhaheen? Maadaama uu dhahay waa isdilaynaa, wuxuu ku jiraa in la daawado oo la ilaaliyo. Ma fahmaysaan? Marka ayaga waxay leeyihin annagaa nafsadeeda uga baqayna, qof kalena kuma aaminayno. Haddii laguu dhiibo ama la tagdi uu ku dilo ama uu isdilo. Marka ereyga meesha yaallaa wuxuu yahay oo lagu xiray oo dhibaatada loo geliyey, yaa u fasiray Omar inuu yidhaha waa isdilayaa? Ilan booliska kuma dhihine. Marka waxay u yidhaahdeen life uu ka dhex dhahay. Ani ma arag mininkaa ku dhahay waa isdilaya, been baa sheegtay madal life uu ka dhexe dheheen, life ku jira waa isdilaya. Oo goormuu yidhaahday? Gabadhii hankeen gurigiisa markii boolisku imaanayeen guri laga kaxaysanaayo, gabadhii guriga booliska loogu wacayay ayana maanta waa la kulmay, way joogtay. Marka gurigaas wuxuu yidhahay daaqadan ka boodaya. Ereygaa ma yiri mise ma dhihin? Ereyga daaqad baan ka boodayaa muu yiri mise mu dhihin? Wuu dhahay, wuu dhahay. Ereygaas baa waxaa looga dhigay inuu yahay isdil, daaqaddan ka boodaya iyo waan isdilaya. Wuxuu yidhi exactly ma ogi, waan isdilaya ayagu dhaheen, laakiin haddana waxay dhaheen daaqadda habigu ka boodaya. Marka ereygaasaa loo fasiray, ereygaas baa waxaa loo geliyey Omar inuu yahay qof isdilaayo oo xorriyaddiisii ka qaaday. Ma fahmaysaan? Xorriyaddii Omar iska lahaa ereygaas ayaa ka qaaday, wax laga qoraayo ma jiro. Ma fahamteen? Marka ay gabar walaashiisa baa waxay u leedahay awood inay aniga i geliso, inay cid walba meesha geliso. Gabadhaas weli lama kulmin. Caawa la hadli doonaa mise la kulmi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Berri haddii Omar liituso, ayagu ma oga in la duray in kale. Qofka haddii dhakhtariin baa weydiin karnaa, soo qaban karnaa. Qofka hadduu miyir qabo uusan waaleen, haddii irbadda waalida lagu dhufto muxuu noqon karaa? Anigu ma ogi. Ma la duray? Ma ogi. Omar sidiis hore ma yahay? Ma ogi. Ayagu ma ii sheegeen? Maya.
Omar maxay u yidhahdeen? Wuu fiican yahay 100%, waxba kama noqdo, wuu nasanayaa, wuu caafimaad qabaa, wuu degan yahay, waa 100%, waa Omar hadduu fiican yahay markii hore, maasha Allah bay leeyihiin. Ma aragta anigu? May. Ma lii ogolaaday? May. Ma lii geliyey? May. Wax waran ma ka hayaa? May. Ma lii diiday? Yes. Ma lii tusi waayey? Yes. Meesha ma lii kaxeeyey? Yes. Marka berri bay balmiyeen, berri kama hor dhacayno. Haddii berri i tusaan, alxamdulilah. Haddii lii diido, diyaarad baa ka raacaya. Haddaa khaldanaha waa khaldantay, waa dhigi kartaan. Berri isagoo Omar ahayn buu soo baxaya baa halkan igu caddaynaya oo ay ii caddeeyeen. Ayaguna ma ogen waxay ka hadlayan, way og yihiin, at the same time ma oga Omar. Dadkan waxa anigu iyo adigu waxaa ka shakisannahay pointigan waaye. Omar maxaa loo xiray? Annagu awood uma lihin bay ugu yidhahdeen. Maxayse awood ugu lahayn laftigooda dadkan maanta iyo aniga guddoomiyaha iyo wax walbeeto iyo shicibkan awood uma lihin? Maxaa awoodda ayay ka qaaday baa idiin sheegaya. Hadallo badan ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin guddoomiyuhu Maxamed Cabdirasaaq waa nin aad u wanaagsan, waa nin aad soomaalinimada ugu wanaagsan. Inta anigu ka arkay iyo suu ahaa, wixii berri soo bixi doono ma ogi, laakiin suu anigu maanta iskaga kay dhigay nin aad u wanaagsan waaye. Laakiin saan wanaagiisa guri kuma dhisanayo. Wanaagiisa keliya waxay anfacaysaa berri buu i ballamiyey inaan Omar face to face isku arkayno. Intaas baan caawa anigu waa inta keliya ku aamusanahay. Waxyaalo badan mar sheegaya, maxaan u sheegayn? Omar araggiisa inta u imaaday saa war saxan i siiyo, ma degdegaayo, waxba ma dhahayo, been kama sheegaayo, run kama sheegaayo. Ilaa berri afkaygu wuu xiran yahay. Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay maynu soo baxayo. Maxaan igu caddaynayaa? Ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga, waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilaayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku ina awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa? Safaaradda waxay dhahday no. Why no u dhahday? Ninka maadaama uu dhahay suicide, kuma aamini karo diyaaradda. Ma fahmaysaan? Waa la soo xiray xintaabkaas. Kuwana maxay dhaheen? Maadaama u dhahay waa isdilaynaa, wuxuu ku jiraa in la daawado oo la ilaaliyo. Ma fahmaysaan? Marka ayaga waxay leeyihiin annagaa nafsadeyda uga baqayna, qof kalena kuma aaminayno. Haddii laguu dhiibo ama la tagtay uu ku dilo ama uu isdilo. Marka ereyga meesha yaallaa wuxuu yahay oo lagu xiray oo dhibaato loo geliyey, yaa u fasiray Omar inuu yidhaha waa isdilayaa? Ilan booliska kuma dhihine. Marka waxay u yidhaahdeen life uu ka dhex dhahay. Ani ma arag minka ku dhahay waa isdilaya, been baa sheegtay madal life uu ka dhexe dheheen. Life ku jira waa isdilaya. Oo goormuu yidhaahday? Gabadhii hankeen gurigiisa markii boolisku imaanayeen guri laga kaxaysanaayo, gabadhii guriga booliska loogu wacayay ayana maanta waa la kulmay, way joogtay. Marka gurigaasi wuxuu yidhahay daaqadan ka boodaya. Ereyga ma yiri mise ma dhihin? Ereyga daaqad baan ka boodayaa muu yiri mise muu dhihin? Waxaa igula socda guddoomiyihii Norway igula socda. Kusoo dhowaada dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeq Geesood walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow gurigaagii labaad. Ma taqaannaa Norway waxaa lagu yaqaanaa martisoor wanaagsan. Madaxweynihii Xasan Sheekh baa yimid, madax kalaa timid, siyaasiyiin baa timid, kulligood sharaf bay kaga tageen. Ma taqaannaa intaasoo abwaano ah oo idaajaa ka mid yahay yimid, safiiraa yimid, sharaf iyo ciziya karaamay kaga tageen. Intaba waxaa weye ma taqaannaa kala duwanaansho kastoo dhexdeena taalla, dad fiican oo martisoor ku fiican oo ku wanaagsan baa nahay, waadna arki doontaa. Omarna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, ma taqaannaa Ilaahay subxana wa tacaala ayaa caafimaadka bixiya. Marka waxaan la jecelnahay khayr, waana garab taagannahay. Soo dhawow walaal, kaliya laab.
Adan kaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa noo imaaday Deeq Geesood. Waxaan joognaa Oslo. Waxaa nala jooga guddoomiyaha jaaliyadda ee maaragtay Norway, Maxamed Cabdiqaadir, iyo anigoo Aadan Yaxya ah. Waxaan leeyahay Deeqow, soo dhawow. Siday wax u jiraanna maaragtay waad ogaan doontaa.
Omarna waad la kulmi doontaa, waxba kama jiraan waxyaalaha qaarkood. Ninkaasna walaalkanagana Allah caafiyo, adigana waad la kulmi doontaa saad ummadda Soomaaliyeed u qanciso. Annagana maaragtaaye noola arkin waddankan waxaad ka dhigteen haddaad tihiin reer America iyo maaragtaaye Duulaan baa nagu socda North America.
Duulaan baa nagu socda North America.
Waxaad naga dhigteen dad oo maaragtaaye cabsi cabsi ah. Marka Norway inay tahay meel wanaagsan. Hadda waxaa ugu dambeysay 2 wiig ka hor waxaa ka tagay Guuleedsinba halkan oo maaragtaaye aroos ka soo qayb galay iyo xalfad, haddana si wanaagsan oo sharaf loo ku baxay. Marka waa markii ugu horreysay oo wax ay ka dhacaan. Marka taa iyada naftirkeeda inaan xalino oo sumcaddii Norway annagoo ilaalsanayna aan maaragtay sidaad ku qanci lahayd adiga iyo Soomaali aad ku qanci lahaydeen diyaar baa u nahay aniga guddoomiyaha.
Isagana Allah caafiya. Naga warsuga.
Adaa sixirtee maka furaan ku yidhi. Ninka sixir ka fur, adaa sixirtee kama furaan ku yidhi. Ma bedeli kartaa marka aniga? Ma bedeli karaa? Ma lee bedeli karaa? Waan taaganahay, waan taaganahay. Cid i bedeli karto, cid wax iga qaadi karta midna ma laha. Ducaan ha iga sugina, waxaad iga sugaysaa ma laha. Na kala geeya. Kabtaad shalay ka biicabayseen ka biicaba. Wabillahi towfiiq. War kale ma jiro. Meeshaad shalay ka biicabayseen iyo meeshaad shalay iga weerarayseen iga weerar haddana. Ma mar ixsaan ii samayseen? Ixsaan ma shalay ii samayseen marka waaye? Shalay ma ixsaan aad ii qabteen? Ixsaan ma inka sugaya? Inkama sugaya ixsaan. Xabad ixsaan qof social media joogo dad yaraan ka sugaya, dad yar oo asxaab nahay oo isku xiranay jiraan. Akthar kiinana laa yacqiluun, aktharuhum laa yacqiluun waay. Akthar kiinana ixsaan inkama sugaayi. Ha igu daalin, ha igu daalin walaalayaal. Tii shalan ogahay, tii shalay iisii muuqato, iisii dhagacad, wixii shalay iisii dhagacad, wixii shalay iisii cad, wixii shalay aan hilmaamay. Waxay ahayd weliba taariikhda, waxay ahayd 13-kii March bay ahayd, 13-kii March bay ahayd ilaa 29-kii Abriil baa waxay ugu socday duqeyn cirkii dhulka ah oo Ramadaan uu ka dhammaaday. Way fahantay soo ma? Aan warku waa cadday, live kalena waan ku caddayn doonaa. Ha isdaalinin walaalayaal, ha isdaalinina, ha isdaalinina, ha isdaalinina. Anu waa idin sheegay, ninkaad shal xumayseen ead aflagaadiiseen, eed live ugu daadateen, eed meel kasta ka haysateen, ee aad cirkii dhulka weerarteen, ee aad iskugu tagteen, ee aad tuug dhahayseen, oo maxaa dhacay? Reerkii baad kala geysay. Naag baa luuq iga soo qoraysa, reer baad kala geysay. Naag baa isoo qabtay, reerkii baad kala geysay. Oday baa isoo qabsaday, reer baad kala geysay. Oday kale isoo qabsaday, wiil kale, nin kale isoo qabsaday, nin baad naag ka furtay. Reer kale soo qabsaday, nin baad naag ka mehersatay. Warka waa ka baxay. Wabillahi towfiiq. Haana iga sugina wax maxaa la dhihi jiray, ha iga sugina. Warka waa idin caddeey soo maha? Warka ana warka waa idin caddeey. Haddaad war iga sugayseen ee inaa hadlaad iga sugayseen, ana waan hadlay. Ninka asaga cuqdadan ku kala tagna, anagoo isku cuqdadaysan oo inta isku joogna kala tagna. Markaa soo duceey, anagoo isku xanaaqsan oo inta halkan ka buuxinaan kala tagna. Xagga gal marka qof marka aad ku kala baxdeen, baash ku kala baxdeen, saas ku kala tagteen, adeer waxaad ka sugtaa khalad ah, waxaad iga sugto waa khalad. In annaga aan ku kala cuqda ku kala dhammaanay baad sugaysaan inaa had duceey. Marka see ku dhici marka see aad sal lahadeen? Gabadh baad naga mehersatay, live baad naagta ka mehersatay, islaanta baad naga dulqaaday, intaad ka boodi. Markaan live soo gal usoo daadinayseen, mar baad pagekii hataa aa usoo daadinayseen ee aad tuug usoo dirteen, aad meel kasta ka weerarteen baan ahaa. Marka anagoo sida u dilin, seefti aad ugu dhufteen igu taalo, seefta aad inta ugu dhufteen inta iga taalo, nabarka inta iga yaal, toori intaad iga gelisan igu taalo, baad rabtaa inaan marka duceeyo. Marka mid kale maaha, isma bedelan. Kii waa kii laftirkiisu waay, waa kii aad lehdeen gabar cid baad kala geysay, reer baad nin ka mehersatay, nin baad gabar ka dulqaaday, gabar baad naga mehersatay, intay ka boodi saasay noqotay. Laftirkiisu waaba kii aad sharig lahaadeen, gabar baad naga dulqaaday, gabar baad naga mehersatay. Xagga horta commentka, markaan commentka xiraan waan firdabixi karaa, suga aan firdabax aan guri kugu gelgelay, waranka nin kugu gelgelay, waxaa la yidhi nin kugu keebaa daran ya toorida maxaa la warankaas ninkii feeraha ku taabsiiyey iyo nin kugu gelgeli kee daran ya. Shalay baad dulmi isku wada raacdeen, maantaad calacalaysaan. Ka warrabo dulmi. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulm ya dulmiga balaayo waay. Shalay baa tuug
Tuug hore dee maxaan sameeyey? Maxaan tuug ku noqday? Maxaa kaa dhacay? Tuug comment ay 3000 oo qof joogto ba waxaa laiga qoray tuug, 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 tuug. Soo maha tuugnimadii maanta dee waa kaas. Idinka ilaa taagantahay, maxaad ilaa taagantiin waayahay? Ninka sir tuug ku qoraysaan weliba dad gooni ah, dad gooni ah jiraan oo ii xariiqan, dad gooni ii xariiqana jiraan ya, dad gooni waxaa jiraan ii xariiqan. Abaanta soo ma dad gooni oo meel ku xariiqda jiraan. Ninkaad sila tuug aad ku wardinaysaan oo aad tasbiixdiina ay ahayd tuug, Cabdiraxmaan tuug, Cabdiraxmaan tuug, ay tasbiixdiina ahayd baad maanta leedihi niyow ninku waa ka taallaa, xaalku waa sidaas. Intay ka baxday ducooy, life ma soo galay u ducooy, video wadan soo dhig u ducooy, haddaa inta ka hadlo u ducooy. Ani walaal insaan baan ahay, xoolo caadi mihi mogto, insaan caadi baan ahay, bashar baan ahay. Basharkan xayawaankaaba yaqaan libaaxaw ninku gani, ninku maxaa la dhihi jiray? Libaaxa ninka gani iyo mamahda maxay ahayd? Libaax ninka gani iyo nin galladay kala og. Libaax baad ganaysaan markaasaad gallad ka rabtaan. Kayf see ku dhacaysaa marka? See ku dhacaysaa? Ninku nin aad shalay ganteen ee aad baabi'iseen oo dhulka ku jiideen aad gallad ka doonaysaan, ka warran. Maa sha'nukum? Sha'nigiina muxuu yahay? Maa baalukum? Arrinkiinan muxuu yahay? Nagala tagnaa nacdan miyo. Anuu idin sheegay, waa idin sheegay, ha igu daalin, ha igu daalin, ha igu daalin. Cabdiraxmaankii baan ahay. Cabdiraxmaanka shalay aad TikTok live-ka aad ku caayayseen baan ahay. Ee inaan habaartamo ma duceynayo, inaan habaartamoon dhaha Ilaahu sii ziyaada xanuunkaas, Ilaahayow sii ziyaado, kor u sii qaad inaan dhaha mooyaane, ha iga sugina duca horta, duca ha iga sugina. Inaan sii habaartamo oo baash sii kordhiya laga yaabaa. Ha wayna dhacaysaa inaan sii kordhiyo, inaan sii ziyaadiya laga yaabaa, oon sii habaar baashaan sii wado baa laga yaabaa. Ha igu daalin walaalayaal, ha igu daalin, waa igu daalaysaan. Taas mid ka daran baa imaadaba, mid ka daran wixii hore lasoo dhaafay wax ka daran baa imaaday. Habar baa meeshan soo gashay cajuuse ah oo ka mid ah cajuusaadka.